Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, Ramadaan kariim, maadaamaynu habeen dambe soomino insha Allah, ama caawaba, iminka waa iska subax. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay. Dadka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan afar qodob isdul taago. Qodobka koowaad oo ah nin hadlay ama xukuumaddan rajiimka ah rag u hadlayey oo lahaa waxbaanu xasuuqaynaa, bal dee ciddaad xasuuqaysaan aanu aragne, almiidaan waasac isu kan keena. Mise Sacad Yuunis baad xasuuqaysaan mise Axmed Faarax Biciide? Oo ayo ciddaad xasuuqaysaan aad u hanjabaysaan? Oo ayo ciddaad qoryaha iyo warmaha u waafaysanaysaan? Idinkaa laydinka rabaa. Kuwan aad leediin waanu xasuuqaynaa, iyagaa iska kin xiga, iyagaa wada dhashay. Cidda isku dilaysaana waa idinka, cidda isku dilaysaana waa idinka, cidda dhibaatada wadaana waa idinka, cidda dabka gelisay maanta Fadhigaab waa dowladda. Waayo maanta waxaa la hayaa gaadhigii ciidanka waxaa badda ridaya, kii kale ciidanka waxaa badda ridaya, oo labada dhinacba aad ku kala jeediseen qoryaha. Ummaddu weligeed bay wax kala taban jirtay. Xaqiiqatan anugu garan maayo meel lagu kala adkaanayo meeshay noqon doonto, laakiin waa la isholcinaya. Waa hee, waa la isholcinaya. Nimankaa beri degan, ninka u hanjabaya eele xukuumad baanu nahay oo waa laynaynaa oo waa xasuuqaynaa oo gacan bir aanu ku qabanayna, waad iska tidhi, waad iska tidhi. Haddii aad doonayso nabaddooda, haddii aad doonayso walaalnimadooda, waxqabad baad u geyn lahayd, horumar baad u geyn lahayd. Dadkan gaaja isu keentay, gaajadan ayaad ummaddan ku kala badbaadin lahayd. Soomaad garanin? Dal baa hilaacay baa laleeyahy. Inanta maanta xanuunsata Hargeysa meel ka sokaysa loolama soo cararo. Inanka dhaawacma Hargeysa meel ka sokaysa loolama soo cararo. Waxa aad aragteen baa lasoo dhex mariya, jidku kusoo dhintaa. Burcaanu ka helen caafimaad oo dhakhtarba male Burco. Cayna baan lahayn, Garadag baan lahayn, Ceerigaa baan lahayn, Laascaanood baan lahayn. Soomaad garani? War waxaanaad ummadda maalin walba ugu hanjabaysaan ee aad leedihin gacan bir aan wax ku qabanayna, ee aad odhanaysaa sidan baanu odhanayna, war dadkiiyo dalkaad wax ugu qaban lahayde. Maanta caawimadii laydin siiyey ee caalamku idin siiyey ayaa Boorame iyo Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boon maanta lagu kala guranaya, lagu iibinaya. Aye, timirtii iyo raashinkii. Waxaanaad ka sheekaysaan aad maalin walba u hanjabtaan, yaa ma aanu cunaya nala arkinba. War ummaddan gaajaa isu keentay. 30 sannadood bay samriyeen. 30 sannadood baad been lagu sheekeynaya maalin walba huudaya haadaa lahay. 30 sannadood baa lalahaa nabad, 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 nabad. Nabadda Somalilandna meesha ka xidhantaa waa bari. Nabadda Somaliland cidda dhashana waa bari. Soo maad garanin? Adar daba waxaa weeye, wiilka hanjabayow, midha dareeskiiyo tuutaha been kuu sheegaye isugu kaankeen. Wallaahi baan ku dhaartay, kaa Sacad Yoonis iyo kaa Axmed Faarax Biciide iyo kaa Muse Ismaaciil iyo kaa Reer Iidle iyo kaa Warsangeliya, kaa Dhulbaantaba xabadda waa kugu wada ridayeen. Naftaadaad been u sheegaysaa. Oo waa talabaade, wallaahi Garxajisoo dhammaystiran iyo Habar Jecloo dhammaystiran baa xabadda kugu ridi.
Adeer, gacan biraan wax ku qabanaya been baa ayaad naftaada u sheegtay, been ayaad naftaada u sheegaysa. Annaga xaqiiqada kuu sheegana, adeer, waaqiciga dhabta ah waxaa weeye abbaar warya. Waxaan arkaya ina Faarax Qalab oo yidhi waddadii waan joojiyey. Oo maxaad maanta waddada u joojisay? Shalay iyadoo 300 oo wiil dhimanayaan oo ay Gar Adag iyo Ceel Afweyn ku dhimanayaan ayaad waddada joojin weyday. Siyaasaddaad maanta u joojisay maxay tahay? Taana adaa ka soo jawaabi. Dee dhabarkaa lagaa soo taabtay, adigana dhabarka ayaa lagaa soo taabtay. Fadhigaab nabadi kama jirto, nabad baa ka jirta. Yaa kugu hi nabadi kama jirto? Labadii beeloodba hubkoodii annagaa kala qaadnay oo bannaankaa kala marinay. Odayaashii meesha hadlayeen oo odayaal dhabarka laga soo taabtay bay ahaayeen oo aan labada reer midna u danaynaynin. Soo maad garanin? Oo rag wasiire oo dowladda ku jira ay la hadleen oo yidhahdeen sidaa noo dhaha, yaana la odhanin dowladdii baa dadka laysay, oo aan labada reer midna u danaynaynin. Soo maad garanin? Oo dhammaantood baa waxay wada noqdeen dee waa dad gaajo wada hayso. Ka 20,000 loo diraaba wuxuu doonu ku hadlaya, ka 10,000 loo diraaba wuxuu doonu ku hadlaya. Marka xoolahaagii hantidaadii adiga dib lagugu dilo waa ta ugu xun adduunka. Haddii lagugu yidhaahdo rajiim baa dhacay, rajiimku waa taasoo kale weeyaan. Soo maad garanin? Dhibaatada meesha ka taagan tahayna waa tan weeye. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, reer galbeeda ogaada buu yidhi, bariyaan dowladda idinka gey buu yidhi. Ilaa maanta tii baa lagu taagan yahay. Markii la yidhi Cigaal hadalkaa maxaad u tirina, niman siyaasiyiin oo reer beriyaanu ishaynay buu yidhi, o iyagaan u dan lahaa buu yidhi, oo Siilaanyo iyo Saleebaan ay ku jireen. Wariya, soo maad garanin? Wixiinu waa wax caddaan adeer. Annaga xabadda timirta Sacuudiga laga keena dadkayga ma soo gaadho. Iga wallaanay Buurta Sheikh soo gaadhin, Buurta Sheikh. Soo maad garanin? Huddisa ayaa ugu dambaysa meel la dhigo. Iga wallaan laga soo dhaqaajin. Iska daa caafimaad, iska daa ambalaas, iska daa wax dhakhaatiir, iska daa arday, iska daa wasaarad. War wax allaale iyo wax meeshan ka jira haba yaraatee ma jirto. Ummad iyadu ismaamushaa dalkan bari joogta. Caawa Burco inan baa ku xanuunsatay, ambalaas baa loo waayey qaata, oxygen baa loo waayey, irbad qof ku midaa loo waayey. Waxaana laleeyahay dowladba way hilaacday oo maalin walba dhakhtarkeenu samadaasuu galo, kan buu galay. Waa beenta ummadda loo sheego weeyaan, beenta ummadda loo sheego. Iyo waxa weeye wal ummad gaajoonaysa oo kii Garxajisna laleeyahy isagoo gaajoonaya oo carruurtiisii baktiyayso ayaa laleeyahay Somaliland baa hilaacday. Maxaa hilaacday? Carruurtiisi baa baktiyaysay. Kii Habar Jecle dhagaa xidhnaana oo carruurtiisu baktiyaysana waxaa laleeyahay Somaliland baa hilaacday. Isna muxuu leeyahy? Way hilaacday. Hadhowna maxaa la odhanaya? 20,000 ku qaado, ordo halkaa rasaas ka rid, ila waa mashruuce. Kii Habar Jeclena maxaa leeyahay? Adna 20,000 ku qaado, ordo halkaa qaar Habar Yoonisa baa meesha afar fadhiye, rasaas ku rid. Deetana sheekada halaya laba reer baa isdilaya. Wareedhe, war laba reer isma dilayaan. Reer la yidhaha Garxajis iyo reer la yidhaha Habar Jeclena isma dilayaan. Dalkanna waa nabad, dadkuna waa nabad. Ee ummadda fidnada waxaa kula dhex jira war waa ninkan shaydaanka ee ummaddu dooratay ee kursiga fadhiya. Kaa markan taa kaga gudbo, waxaa jiray niman Ciise Muuse oo aad iyo aad iyo aad iyo aad sanadka dhibi shaxanaya. Ha degdegina, ha degdegina, ha qaylinina, diyaar garooba. Anaa runta idiin sheegaye, diyaar garooba. Haddaad in badan aad xaydh yeelatay oo aad xalus yeelatay oo aad dhabarka ka xoqatay, walle maanta inaanad ka xoqanaynin, walle inaanad xoqanaynin iyo billi. Inta reer beri kaa sii jeeday ayaad xoqatay, iminka cidku xoqda xitaa waad waayi. Annagu idin caayi mayno, xaashe. Ciise Muuse inaanu caynaa xaashe, laakiin waxaa naga dhexeeya waa garanaynaa, waxaa inaga dhexeeya waa garanayna. Cayne sideedaba waa celiyo. Inaan idhahdo maanta Ciise Muuse waa sidan, waa kan, anay nusqaanii tahay oo nin Habar Jeclaah oo ninba Faadumo ah Oo kaa maanta adiga kugu soo duulay, oo weliba anigu duulaan kale kuguma soo qaadaye. War dhulkayga baan usoo socdaa. Ceel Garde anigaa le, ilaa Laasciidlana anigaa leh, ilaa Shalcaw anigaa leh. Bal hadda meeshaad degto ayaynu isugu iman. Wiilow, ma buurtaad geli dee? Ma buurtaad geli? Annagu idin odhan mayno hebel baa la dilayaa iyo qaar kaloo cadaad baa dhimanayo. War waa la wada dhimanaya. Inta badan iyo baaqigaa hadhi, inta badan iyo baaqigaa hadhi. Ee iminkaan kuusii sheegayaa, xuluufaysi doono, cid kuu dagaalanta doono, cid wax kaa celisa doono. Markaan Berbera kaa saaro, ciddii kugu soo celin lahaydna doon. Kolaad Muuse Cabdalle taha, Muuse Cabdallow, maga naga noqda. Kolaad ku tidhaahdo nimankaa Muuse Cabdallo, war maga naga noqda. Yaa doonta ciddii maganta madhow magan idiinka dhigi lahayd doonta, doonta. Annagu ma caytanno, waa soo soconnaa. Caawana saddex gaas baanu degnay. Maxaad wax uga qaban weyde? Ilaa Raari Bul annagaa caawa isku kala bixinay, ilaa Raari Bul annagaa isku kala bixinay. Berrina Berbera saa ugu soo weecinayne. Yaa xaggeed meeshan aad degtaan ee baasi aad sheegtaan ee aad miidiyaa ka sheegtaan ee faataabakda iyo bararaqda waa xaggee? Waa xaggeedii? Dhulkan aad sheegataan waa xaggee? Bal hadda meeshan aad sheegataan ee aad ku caytantaan ha laydinka helo. Ceel Gardaa yimi, Ceel Garde. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan yaradna u bixinaynin, xaalla aanan u bixinaynin. Soomaad garan? Oo dee dhul yarad laguma qaato, dhul iyo hantina xaal laguma qaato, ducana laguma qaato, habaarna laguma qaato. Soomaad garanin? 500oo qarni meel aanu annagu layaanahay inaad maanta ku qabso ku qadimaysid keentid, waynu isugu imanayna. Laakiin annagu marnaba idin odhan mayno sidan baa tiin iyo kan baa tiin iyo keer baa tiiniya. Warnimayo wax iska dhiciya. Rag waa raggii wax iska celiye. Afka nool itaal baranbaraha noqonine. War waa idiin soo soconna. Annagu ma hanjabno. Somalilandna annagaa haynay. Haddaan nahay beesha Habar Jeclo la idhahdo, hayna mayno maanta. Somaliland haddii la waayayo oo ay dhulka gelayso, wallaanaan haynayno, bilaanaan haynayn. Itaana ku abshira, ku biyo cabbe, isuna sheega, isna gaadhsiiya. Oo hadhowba hana odhanina war ciidan baa na galay oo na gaaday. Haddii aad Nuuxtaani maanta uu idiin soo dirayo technico, haddii uu idiin soo dirayo ciidamadii qarankao dhan, waa idiin soo soconnaa annagu. Walaa ciidanka qaranka la sheego, walaa technico, walaa waxaan anagu annaga waxaan gacanta ku haynay. Bal hadda waynu is arki doonaa maanta dalkan cidda iska leh maanta la ogaan doonaaye. Almiidaan waasac, waa isu imananaa idinkuna. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa hadlayey Muuse Bixi ninka la yidhahdo oo caawa lahaa dadka miidiyaha ku jira iyo Muusow, calaacalka iska dah. Muusow, calaacal waa dhammaada. Intii ummad loo dulqaatana waa laydin dulqaata. Muusow, maanta kursiga dalka adaa ku fadhiya, ha nacasnimoobin. Waa iga dhab. Ha nacasnimoobin, ha nacasnimoobin. Dagaal u diyaar garow. Anugu waxaan u aqaanaa hadal jileec baan u aqaanaa waxa. Dagaal u diyaar garow. Weliba niman la idhaha Habar Jeclo ayaa kula dagaalamaya maanta. Habar Jeclo niman la idhahdo, Garxajis bannaankaasuu naga joogaa, soomaad garanin? Arab bannaankaasuu naga joogaa, ayuu bannaankaasuu naga joogaa. War annagaa maanta idinla dagaalamayna, diyaar garooba. Annaga ayaa idinla dagaalamayna. Waxaan ballan kugu qaadaya qori caaradii inaan kaaga qaado. Waxaan leeyahay qori caaradii oo aan baryo lahayn, oo aan 70 dekadood kugu sameeyo, oo aanan maalin dambe meele ku xidhnaan doonin, aanan goof iyo barkad yar aanan dib u xidhan doonin ayaan ballan kugu qaadaya. Yaa bilaa dekada ah? Yaa bilaa dhula? Yaa bilaa dhul cagaarana? Waa isugu imanaynaa, Muuse wey. Intaad miidiyahan iyo bararaqda joojisaan, Muuse, tolkaa wax ka celi.
Anigu war cad baan kuu dhiibaya, anigoo ah gaashaanla sare Jineer Amiir, ana afhayeenka jabhadda. Afkan kugula hadlaya waa afka beesha weynta Habar Jeclaan kugula hadlaya, weliba gaar ahaaneed beesha Muuse Abokor ama Bafaadumo ayaan kugula hadlaya, oo Samanaha Bokor leh, oo Cumar leh, oo Reer Yoonis leh, oo Cali Barre leh, oo Abduraxmiin leh, oo Bahmajeela leh baan kugula hadlayaa. Noo diyaar garow. Ilaahay baan ku dhaartay, kitafiqi kitafiqi baad maqasheene, annagaa wada kito kale ah, annagaa wada kito kale ah. Soomaad garanin? Habar Jeclaba hadda halkaa xitaa idinka idin raacdo, waa la dagaalamayna, waa la dagaalamayna. Cid allaale iyo cid aanu maanta cafinayno, deegaan aanu leenahay iyo dhul aanu leenahay, dee ninkaanu dhul wada degno, Allah iskaayo baday, horta aanu wax wada yeelanno, ila waanu wada degannahay, cidna dulmiyi mayno. Laakiin inan kibrey oo qoorta waxa weeye baruur ku yeeshay, aniga maalin walba i odhan maayo qaran baa hilaacay. Maalin walba i odhan maayo qaran baa hilaacay. Maalin walbana i odhan maayo ciidan baan leeyahay, bari iyo Sanaag baan tegaya. Waar noo kaalay, noo kaalay niyo, noo kaalay. Annagaan maanta haddaad noo iman weyda, annagaa ku imanayn. Dagaalka yagaas ilaa iyo haddii uu gelayo Herar waa wadayna. Annagu 200 sannadood mar baanu dabka qaadnaa, dhammaanteedana wada kitaanuna, been kuu sheegi maayo. Waxaana na hogaaminaya beelweynta Muuse Abukar baa nagu hogaaminaya dagaalkaa, iyo Cumar Jibriil iyo Samana Abukar oo wallaahaya, waana inta keliya jabhad sameeya, waana inta keliya dal marka la xoreynayo xoreeya dagaalamo wey. Haddaad adigu dee midha ciyaar moodayso, ya wallaahi baan ku dhaartay, 10-ka wiil ee Bahmajeelo, Rabbi baan ku dhaartay, 100,000 oo nin ka qaalisan, ka qaalisan, xabadday ridaanna cid qabataa inaana jirin. Iska daa nimanka kale. Se anigu waxaan idin leeyahay, kursigaa maanta haddaad wax ku dhacsan weydaan oo dhul ka qaadan weydaan, idinkiyo dadnimadii, anugu wallaanan idin odhanayn addoon baa tihiin, idin odhan maayo. Cayino waa Cali, Ilaahay Bafaaduma iga dhigay baa iga kiin sarraysiiyey oo ummaddaba iga sarraysiiyey. Anigu wiilka caawa 100,000 oo wiil caawa gurigiisa ka helayaanahay. Anigu saacad 100,000 oo wiil waa ayo reerka soo saari karaa caawa idinkuma jiro wallahi. 100,000 oo wiil oo 100-ka kunba BKM ka ridayaan, oo hoobiyaa ridayaanoo madfaca ridayaanoo BM ka ridayaan, anuu iga dhasha adeer. Laakiin waxa weeye tafaxun iyo maryaxun dambe iga wallaan laysu eeganaynin. Haddii tafaxun iyo maryaxun aad barateen, dib laysugu eegan maayo. Tanna annagaa dhisnay, annagaa cid walba ka hor joognay, annagaana maanta duminayna, gacantaadaanu ku duminayna. Waa ballan, ballan weeyaan. Cid allaale iyo ciddii nabad noola timaadana sujuuddaan waxbad kaga dhufanayna. Cid allaale iyo ciddii nabad noola timaada sujuuddaanu xabad kaga dhufanaynaa baa Alla nagu ogi, waa naga go'anta. Nabad ma rabno. Anaa maanta hadalkayga idiin sheegaya. Soo jabhaddeedaasi ma bixin. Jabhadda maanta waanu u midaysanna, soo maad garanin? Caawana bad iyo berriba waa idinka haynaa, bad iyo berriba waan idiin sheegay. Bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan 21 howlgal baanu qaadaynaa oo dagaala oo Beder iyo Uxud midhana baanu qaadaynaa. War isdifaaca, isdifaaca oo xoolo iyo hanti waxaad haysataan iyo saadkii dowladda iyo hubkii waar soo gurta. Annagu waa haysanaa maraakiibteedii, shalcow baanu kala soo degnay, idiin qarin maayee. Annagu saddex dekadood baanu kala soo degnay hubkii. Adeer, bilaa huba noqonina. Muusena waxaan leeyahay, war tolkaa hubsi Muusow. Tolka ayaanay odhan bilaa hub baanuna, tolka ayaanay odhan waa nala gaaday, tolka ayaanay odhan nalooma sheegin. Annagu waxba ma gaadno.
Waa cadnahay annagu, warkaygu waa cadyi. Muusow, tolkaa hubsii. Hubkaa tolkaa hubsii. Gaadiidka tiknikada ah haddaad isku doonato iyo antalariga, ogow waxa saaran waa Habar Jeclo, iyana inay kugu soo jeesanayaan. Waa wallaahi, ogow, ciidanku dhammaantood waa diyaar. Beesha Habar Jeclo leeda wala beesha Bafaaduma leedahay ilaa iyo Calibarahooda ugu weyn. Wallahi ciidanka ugu badan ninka soo dhaqaajinaya waa Calibar oo Ilaahay nagu ogi. Soo maad garanin? Waxaan kuu sheegayaa Muusow, annagu intaanu qaran ka dhisayna waanu dhisay. Hagardaamo mooye wax kale kamaanaan qaadin. Airportna laga xidho, iskuulkii Jarmalka ee Burco oo lacagtiisi la cuno, airportkeena laga xidho, dhakhtaradii magaalada Caynabow naga bilaa biyaa, biyo dhanaan mooye biyo macaan baa weligeed arag, oo maalin walba dhagax naloo dhigo. Carruurteeda Gar Adag iyo waxa weeye Ceel Afweyn iyo qiyaamihii hooyadoo jooga ilaa iyo waxa weeye meesha lagu dhahdo Laasada Waca iyo arlada dabadeeda daasaday ku fadhiistaan oo xitaa Qur-aanka loox bay ku dhigtaan, buug ma yaqaanaan. Soomaad garanin? Ha igu beer laxawsanin qaran, qaran aan laba xaafadood dhaafin oo marsadan yaree dekedan Berbera iyo Hargeyso xaafada iyo Gabilayo qayba aan dhaafin. Ha igu beer laxawsanin qaran. Ganacsatada reer bari waxaan ugu baaqayaa, adeer, ama Habar Jecla haw ama Habar Yoonis haw, ka bax magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsaa badan leh. Ka furfuro hantidaada warya intaanay ku dumin. Kuu qarin mayna annagu. Ka uruursaan kugu uri. Aad magaaladaada Burco, aad warya gobolkaad u dhalatay. Aad magaaladaadii Hargeysa. Ma hooyadaabaa leh Hargeysa inta la wada yeelanayo? Ka ururso xoolahaaga warya. Annagaa ku tusi Hargeysa la wada yeeshay, Hargeyso aan reerna lagu caayaynin, reerna lagu aflagaadaynaynin. Soo maad garanay? Hargeyso aan la odhanaynin reer hebel gaari baa keenay. Adiga maxaa ku keenay? Adiga ka cararay shalay, maxaad ugu soo noqon weyd? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, maanta xabada waxaanayn inaanan idinkaga sad qaadaynin. Wallaahi, wallaahi, waa anigaa idin dhaartay oo Muusow, wallaahi inaanad kursigaa nabad kusii fadhiyaynin. Bil Rabadaan baa la galo, wallaan kugu maraya inaanad kursigaa nabad ugu fadhiyaynin, inaanad dib nin dambe oo Bafaaduma aanad u xidi doonin, inaanad dib waxa weeye gobollada bari aanay cawaanta ahaan doonin ayaanu ballan kuugu qaadayna. Ma fahanti? In badan baa tiri cadow baynu leenahay. Cadow idinkaa Somaliland ku ah. Reer hebel ma kacaan, hadday kacaanna ma fadhiistaan. Haddaba kuwaasi been bay haayeen. Haddaba Habar Jeclo kacday, waliba Bafaaduma kacay baan Ilaahay ku tusini. Wallahi baan aayadina fadhiisanayn. Haddii iminka Malagul Jibriil aayad loo soo dhiibo, inaanana fadhiisanayn annaga maanta, aayadii inaanana fadhiisanayn. Haddii caawina lagu soo dejiyo, iga wallaanana fadhiisanayn. Inaanu sidii Samane iyo Bahmajeelo qaybtayna ugaadh intaanu ka daba tagno, dunidana adduunkuba isugu kaga tagaan, annana waxlayna annana nalalaayo. Bahmajeelana marka Ilaahay iyo dunida iyo dadkiisiiba ka adkaatay ayay webi isu dhigtay inta la falay. Mise tiri, ma cid baa dunida ku hadhay aan aniga ahayn? Mise webi soconaya isu dhigtay gebigeeduba. Kuwaasaanu nahay kibir halkaa gaadha, laakiin ma degdegno, ma degdegno. Muusow, aqoon baa nugu kaa laabanay. Ma degdegno, kuma degdegno tolka, kuma degdegno. Laakiin markay edabdarrada noola yimaadaan, xabad baanu sanka kala dhacnaa. Soomaad garanay?
Waana taariikh qoran weeye. Waxaa inoo ballana oo aynu isugu imanaynaa dhul badan, dhul badan baynu isugu imanayna, dhul badan. Dad badan baa qaxoonti noqonaya. Dowladda Soomaaliya waxaan iyadana baaq ugu diraya: ummaddaa soo qaxi doonta ee idin soo gaari doonta, caawimo u fidiya, dhul la dejiya. Kolle qaxoonti badan baa idiin imanaye, oo qaxoonti reer waqooyi oo fara badan baa idiin imanaye. Waxa weeyaan qaxoontigaa soo dhaweeye. Dowladda Jabuutina waxaan leeyahay, qaxoontiga idin soo geli doona iyo dowladda Itoobiya idina soo dhaweeye. Waliba ismaamulka Soomaalida waxaan leeyahay ee ina Cagjar hogaamiyo, maato badan baa ku soo gaari doonta, haween iyo carruur u badan. Annagu haweenkii carruurta ma layne oo habqamaya. War soo dhaweeye, soo dhaweeye. Intay nabaddu joogtuu ninba laba nin leegyahay. War maanigaa lay qashaa midiya laygu qali doona buuri. Adeer, midigteeda iyo bidaxdeeda waa laba mataanood. Midi waa martida soora iyo maata daadihiis, midina waa midiyo dhiigle iyo muriya waabay. Muusow, haddaan shalay xalanku seexiyey oo aan malab iyo subag kugu shubay, maantana anaa xabad kaaga soo saaraya. Adigiyo dadnimada, adigiyo dadnimada. Waxaan arkayaa adigoo aad ugu waashay imika miidiya. 2 cisho gudood baad laba jeer TV-ga ka soo hadashay. 3 sano ku dhowaadna waa lagula'aa, 3 sano ku dhowaadna waa lagula'aa. Iminkaad laa ilaha illa Allah, dalku waa nabad, barwaaqaynu haysana. Xeebtii baa lasoo kubaadhay. Gig gig gig, waxaanad filanayn baa ay kugu bilawday. Gig gig gig. Soo maaha? Ma waxaad aragtay nimankii Garxajis oo intii ka tira lagaayeen Habar Jeclo taageeray, oo markii hore Garxajis iyo Habar Jecle xaggaad u kala watay, ila idinka kala iibsan jiray? Ma maanta layaab kugu noqotay, Muusow? Yaa waxa mucjiso kugu riday oo layaab kugu noqday, sideebay Garxajis Habar Jeclo u taageereen? Siduu Garxajis qiirow kabiir jabadda Habar Jeclo u taageer? Miyaad la yaabta? Dee waa reero dulman oo walaaloo wada dhasho, wiil yaabtigii, oo intay kalxantaa midii iska geliyaan isagoo dhiigu ka daayo wax wada cuna. Waa dad noocaas. Sidaad idinkii Samaroontu isku tihiina, walaaladay aad u tirahdaan, walaaladaya Samaroon aad u tirahdaan, ayaanu annana walaalowna, wiil iyo abtigii iyo inaabtigii baanuna. Hala yaabin taageeradana siiyaan. Marka waan kuu sheegaya, xitaa qaadhaanka jabhadda dhaqaalaha ugu badan cidda bixisay waa Garxajis oo ilaahaygoogii. Cidda maanta meel walba dhaqaalaha jabhadda ka ururinaysaa waa hablaha geesiyada Garxajis iyo wiilal geesiyaalo Garxajis. Yaana ku dhibin kuwan habar lamaanta laydin sheegay halkani. Garxajis iyo Habar Jeclaba waa isku habar lamaan dhammaantood, iyagaa wada lamaan. Laakiin doqon nimaan oga, libaax nimaan garanayn baa hilba ka ritaa hore loo yidhi. Libaax nimaan garanayn ayaa hilba ka rita. Maanta Muusow, dee bal aynu Habar Jecla isugu tagno. Orodoo intaad Isaaq u yeedho, kaale aynu isugu tagno nimankii Bafaadume. Waar dunidu haddaad soo kaxaysato, dunidu cid maanta naga kala celinaysaa ma jirto. Ceel Gardane, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa Berberi omas iyo qiiq bay isu bedelaysaa omas. Shirkadda DP World waxaanu ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan le inay u joojiso dekadda labaad ee dhisayso. Waa amar. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa dhammaan qalabkeeda yaalla meesha ah inay qaadato. Wiiggaa u horeeya haddaad ku qaadan weydo shirkadda DP World Oo aad kaga bixi weyda Berbera, wax allaale iyo wixii ku gaadha annagu shaqo kuma lihi. Hadday wiish tahay, hadday markab tahay, hadday xafaaro tahay, hadday wax kasta, haddii hubkii dunida lagu dul dhigo, kuwii gacanta kugu dhigaanuna wax allaale iyo wax hanti halkaa taalla. Waa ballan intaanu ka qaadno Berbera inaanu dekeddaa ku dhisno. Waxaan aan ugu baaqayaa nimankaa Carabeed. Waroy Caraba isma naqaano annaga, bafaadumaa nala idhaha Carabta xitaa waanu ka horreynaa. Yaynaan Carabay isu soo gelin. Gurta imikaba wixii meesha idinka yaalla been baa laydiin soo sheegay, waa laydin soo lugeeyey, rag baa been idiin sheegay, rag baa xoolihiinii qaatay. Adeer, iskaga baxa meeshan si deg dega. Meeshan ummadoo dhan baa wada leh. Dekedan Berbere reerna ma leh, qaran lahe Somaliland baa wada lahaa. Ummaddii lahayd oo socota ayaa meeshan qabsanaysa oo aan qabiil ka maqnayn oo bari ka soo duushay. Marka adeer ka baxa, xoolahaagana qaado. Waa digniin. Annaga hadhowba hadhowba Carabinamo odhan karto jabhaddaasi berigaa 100 milyan ama 200 oo milyan hanti joogta naga qaadata. Jabhad waa jabhad, waa bililiqaysanaynaa, waa qaadanaynaa. Ceel Gardaanu ku dhisaynaa, Shalcaw baanu ku dhisaynaa, Maydh baanu ku dhisaynaa, Karin baanu ku dhisaynaa, Laasqoray baanu, war dhammaan dekadaha iyagoo dhan baanu ku dhisaynaa. Meel allaale iyo meeshii la soo gelayo dekad baanu ka dhiganaa, ilaa Laasciidle markaanu ka boodno. Ma garatay? Nimankaana waxaan leeyahay si deg dega xoolihiina ugala baxa. Waxaan iyagana halkan baaq uga diraya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga. Waxaan leeyahay hala joojiyo caawimada Somaliland deg deg. Waa in la joojiyaa, waa in la joojiyo. Waxa aad siisaan baa ummaddan isku diray oo maalin walba waxa weye wixii aad bixiseen waa taa miidiya taalla. Carabay iyo Turkiyay, ogaada, waa taa la iibinaya, la xaraashayo. Waa wixii bari lahaa baa la iibinaya. Biriiskii yaraa ee sadaqada aad u soo bixiseen bisha Rabadaanistaan dadkaa dhibaataysan yaa waa kuwa $3 milyan buu maanta Muuse yidhi coronavirus baa lagaga hortegaya. Yaa la siiyey? Ina yaroo abti u yahay baa qaatay iyo laba adeer u yahay. Haye, ma taasayna wax ka sugnaa waryaale? Ya ma taasayna wax ka sugnaa? Waar kama sugayno. Ninkii ka sugow adeer, Somaliland baan ku hoos dhashay, maantana bidaartaasaan leeyahay. Sidii anigoo inan yara baan ku dhashay oo xabaddu dhacayso oo dhiiggu walaqsamayo. Maalin walba waxaa la ilaha qarankaaga horu gaadhaya, horu gaadhaya, horu gaadhi. Waar sug, waar sug, waar sug. Maantana waxay maraysaa magaaladaan ku dhashay inaan hal laami ku soo kordhin. Dhakhtarkii Burcee markaan dhaawacmo lay dhigi jiray inuu tabti yahay oo dadka xadhigga sayloonka qofka ka dhammaado ayaa gacanta lagaga xidhaa marka irbadda lagu mudayo gacanta ee kaanoola la gelinayo. Ifanbaarki yaraa rabarkii baa loo waayay gacanta saa loogu xidhayay si qofka xididkiisu usoo baxo. Xadhigga sayloontaa lagu xidhaa oo wallaahi bilahi tallaahi aan indhahayga soo saaray. Haye, oo 30 iyo dhowr sannadood, 31 sano, 31 sannadood. Haye, taasaan sii daawanaa. Marka miyaan Ilaahay noo cadhoonaynin? Miyaanu anaga Ilaahayna marka miyaanaan anagu isdulmin? Yaa waa dulmi weeyaan, annagaa isdulminay. Dhalinyaro, xaqiina doonta, doonta xaqiina, doonta xaqiina. Haye, iyagu Muqdisho way tagana, Muqdisho laguma xidhxidho. Inanka yare fanaanka ee Muqdisho tagana xabsi baa la dhigaa. Waa meel reer iska yeeshay dee. Iminka caawa Hebel Carab iyo tiyarade Barwaaqa Qalanjo iyo walow magaca Xamar bay tageen. Ummad Soomaaliyeed oo walaaladooda ba tageen, fanaanin bay ahaayeen, xabsi ba caawa ku wada jiraan. Maxaad Xamar u tagteen? Yani waxaa Qamar Suugaani Xamar buu tegey, waa ti feer dabada loo qabtay inta la gaaday calashaan, oo dowladdu ay inama yarar u soo dirtay, ay tiri feer la dhaca. Haddaynu xidhno nimankii Garxajis baa odhanaya inankayga baa nalaga xidhay, oo isagoo Ilaahay dartii u dheel uga soo baxay feer dabada loo qabtay, qabdi qab. Waxaas Ifraax Hargeysa habeen hore la xidhay, naa hees noo qaad baa lagu xidhay, solteelkaa ku xidhay, hees noo qaad iyo kuuma qaadayo, xabsi buu dhigay, isagii baana dib u soo daayey. War waa gunnimo weeyaan waxani, waa gunnimo. Haye adeer, bal maantaynu is arki doonnaaye. Shalay Isaaq waa kala jireeyey, bal power fuulkan maanta la sheegayo bal aynu aragno. Ma dhiiggaygii baad power fuul ku noqoteen? Ila meeshan dhiiggaygii bay qabtaa. Garxajis iyo Habar Jeclaba haddaan nay Somaliland baan ku goblanay, yaa idinkaga dhintay idinka? Muuse Bixi muxuu dhiman waaye? Sogon mujaahidka sheegtay sogon fadhiya. Cali Gure muxuu dhiman waaye? Mujaahid buu sheegtaay. Maxamed Xaashi muxuu dhiman waaye? Mujaahid buu sheegtaay. Idinka mujaahidkiinuma dhinta miya? Waa mida kanaaca disho iyo mid maanta taagan oo yidhahda mujaahid baana. Waa markii raggii dalkan xoreystay ay wada dhinteen, ee xabaddu wada leefto, xabadda isaga dhigteen. Maanta ayaad xabadda u dhigaysaan? Ma haysaan maanta cid aad xabadda u dhigtaan? Ma haysataan? Diyaar garooba nimayo, diyaar garooba dhammaan ummadda. Xamdo calaykum asalaam, wala soo dhow. Ummadda reer Bari waxaan leeyahay halganka u diyaar garooba, nin walba qorigaaga safayso. Dee Beri waxba ma yaallaane, meeshan salaatada iyo baradhadu qurintay farfadhido, meeshan baa laisugu tegaya. Nin walba xaqaaga Hargeysu yaalla. Berbere durduraynu ku maraynaa, ma fahanteen? Hargeysaa laisugu tegay walayi bil. Meesha 30 sano laynaga dulmayso Hargeysa maa, Hargeysa laysugu imanaya walayi bil, bilaa hadala, bilaa buuqa adeer. Marka Muuse waxaan leeyahay, waxaa Muuse waa calaacaline, tolkaa yaanay cabanin oo kaa caban baan kugu uri. Yaan tolkaa kaa caban. Diyaar garow, iskaafyadaadii diyaarso, geed deeblena meeshaad ka sii geli lahayd diyaarso. Soo maad garanin? Xabaddu markii Hargeysa ka bilaabantana yaa warniyo ku dagaalan Hargeysa, ku dagaalan, waa naga dhab, naga difaac. Haddaad nin raga tahay naga difaac Hargeysa. Ilmaadeerada bay ahaayeenoo magaaladan uga baxay oo lama dagaalamayo, wallahi inaanaan ka aqbalaynin. Isaaqnimaan eegay oo xabaddaan u quuri waay, wallahi inaanan ka aqbalaynin. Soo maad garanin? Diyaar garow, diyaar garow adeer. In Cabdirashiid oo in adeer iska soo fadhiiso baashii reerka ku waddo waan isfahansannahay. Ma fahanti? Diyaar garow Muusow. Iga walla Isaaq bay ahaayeen iyo ilmaadeer bay ahaayeen iyo ciidan xoog weyn baan watay iyo baraa baraa iyo xabad baan doonaya inaan ku riday iyo war waxaas adaa lagu dhada. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda xaqudirirka ah, Hargeysa inoo ballana bishaa Rabadaan, Saaxil ayaa inoo ballana bisha ku xigta, Hargeysa inoo ballana. Halganku 2 sano xitaa hanugu qaato. Kolley dee waa dowlad 30 sano samaysmaysay, inaynu wiiqno ayaa innaga inoo muhiima. Gorileyn ku dhufoo ka dhaqaaq, waxyaabo badan waxa weye inagu muhiimaddeedu waa inaynu wiiqno, waa inuu askarigu askariga kala aamini waayaa, waa in waddada gaariga maraya ciidanku la saaraya waa inaan iyagoo direes xidhan aanay marin.
Taasaa innaga inoo guusheeniya. Taas waa in meel walba control la dhigo, waa in cashuur dambe bilaabanto, waa in nimanka ganacsatada ah ee Hargeysa un ku socdo xoolahooda la dhaco, waa xalaal weeye, iyagana laga qaado. Jabhaddu waa inaana cafiyin. Taasna waxa weeye xeeladaha dagaalkii ku jirta, waayo nin walba waa ina xoolihiisa la cararaa. Innaga muhiimadeennu waa inaynu dowladda wiiqno, waayo waa dowlad guuna, waa xaqiiq wey, been laysuma sheego, waa adag tahay. 30 sano ayaa la dhisay, laakiin qabaa'il bay ku dhisantay. Qabaa'ilkay ku dhisnayd baynu ka midnahay innaguna, oo reer bari baynuna, laakiin muhiimadeennu waa inaynu wiiqno. Waa in wiil waliba mushaharka markuu waayo oo maanta Tukaraq fadhiya ee gaadhigii lacagtii sida aanu qabsanno, aynu inagu tigna ka siisanno, ee booyadii shidaalka qabsanno, oo saadkii qabsanno, oo hadduu toddoba meelood inagaga gudbo meesha sideedadaan ku qabanno ya oo aynu isku xidhnaano, waynu wiiqaynaa. Marka waa wiiqid weeye. Marka soo maad garan, muhiimaddu waa in la sameeyo systemka wiiqidda dowladda. Waa inaad jabhadduna waa inaad adkaysato, maaha inaad aad annagana na khasaaraysaan oo tacabkayga khasaaraysaan oo aad markaad sanad buuraha ku jirtaan issoo dhiibtaan. Annagaa idinku imanayna, annagaa idin xoojinayna, don't worry, annagaa hogaaminayna ciidamada, ha ka warwarina taa. Malaayiin sarkaal baanu ku joognaa halkan oo soo wada dareeraya oo ilaa mujaahidiinta ee salama. Soo maad garanin, laakiin muhiimadeennu innagu baabuurta dowladda waa inaynu dhacno, waa inaynu technikada dhacno, waa in haddii laynugula dagaalamo wixii aynu dillo mooye waxa kale aynu qabanno inaynaan dilin, aynu sii dayno. Waxa weye taas waa muhiim, waa in la wiiqo weeya. Waayo dalka waynu garanaynaa, laamigaa dheer waynu naqaanaa, inta meeloodaynu ku qabsan karnana waynu naqaanaa, dhulkaynu ka soo daadegi karna waan naqaanaa. Laakiin waa in ciidanka la tababaro. Ciidanku maaha mar walba inay baabuur saaran yihiin. Ciidanka waa in lugta la baro, lugta, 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 lugta. Ciidanku waa inuu lug infantry waa inuu ku dagaalamo ciidanku. Way adagtahay gaadiid dhulka qaarkii sidaynu u heli karno, aynu guulo ka gaari karno, gaadiid kuma mari karno. Laakiin waa inuu rag carbisan oo dagaalyahana gelino, oo deetana waxii meesha yaalla marka lasoo qaato halkaa laga boodo. Taasunbaa muhiima. Dowladdu waa inaanay 2 sano inaguma qaadanayso, 2 sannadood, 2 sannadood kabacdi dhulkaynu gelinayna Hargeysa. Wallahi iyadoo bilaa awooda baynu Hargeysa dhinac walba ka weeraraynaa. Wallahi maalin cad mase sacab iyo mushaxarad laynagu soo dhaweynayaa. Ma garateen? Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ummadda waxaan leeyahay Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa halgan xaqudirir ah, waa xaqudirir, xaqiinni baad doonanaysaa, shuhadaa baa tihi. Ku biira jabhadda, ku biira dhalinyaro, ku biira jabhadda, ku biira. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.